Reer Wajeer iyo Soomaali weyn meel ay joogtaba waa idin salaanay, annagoo ah culummadii reer Wajeer oo dhan oo shalay subaxdii ka soo baxnay magaalada Wajeer oo u soo baxnay dacwo iyo nabadeyn iyo inaan khayrka faafina ummadaha Soomaaliyeed oo buuqa dhex maray iyo fidnada aan soo kala dimina. Xalay ku hoyanay magaalada la yidhaha Barmiil, xalay ilaa shalay galabtii oo qorax u dhici 11-ka ilaa saaki maaragtay meeshaas xalay barinay, ka wadnay maaragtay barnaamijkii asaga ahaay iyo nabad ku baaqadii iyo khayrkii ku wadnay, ka soo galbannay. Saaki markii waag beri 2 saac meel la yidhaaha Shanta Abaqaan imaadnay, iyadana aaday noo soo dhoweeyeen, nabadda ay nala qaateen. Kadib ka soo degaan degnay Gunyuure imaadnay, iyagana la kulminay madaxdoodii iyo kulli iyo dadkoodii faraha badnaa, shacab fara badan oo barakaysanaa meesha ugu tagnay, ayagana nabadda ay nala qaateen. Waxaa kaloo nabadda nala qaadatay magaalada barakaysan oo loo yaqaana Wajiir, Khalqajo, Wajeer dhammaanteed. Wax maaragtay balaaye ah ha ka cabsaninana dhaheen, dareen fiican iyo wanaag iyo khayrna tuseen, aad iyo aad nooga farxiyeen. Dhammaan meelihiin soo marnay ayaan maaragtay islaamka aan u sheegaynaa inay dhulkaas uu maaragtay balaayo wadanin, rabsho ay ka jirin, cabsi ay ka jirin, khilaaf aas ka jirin. Annagana aan ugu ducoynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saan u daa'im yeela, ugu sheegayna ayaga inay maaragtay sii wadaan khayrkaas iyo walaalnimadaas iyo midnimadaas, isla xoojiyaan cibaadada iyo nabadda iyo alla ka cabsiinada iyo khayrka isla xoojiyaan, annagoo ugu baaqayna.
Runta hadafkayna waxaa sunahay maaragtay baaqaas nabadeed oo dadka walaalaha ah oo muslimiinta ah oo maaragtay halkan Wajeer ku nool, khaasatan haddana galbeedka Wajeer maaragtay kusi nool, meesha loo yaqaan maaragtay Wajeer West, ayaan maaragtay baaqaas nabadeed maaragtay yaan u wadnay. Alxamdulilah thuma alxamdulilah, way nala qaateen walaalihii muslimiinta ahay oo inta aan soo marnay min laga soo bilaabo maaragtay Kukaala ilaa ma aragtay halka hadda aan joogno oo maaragtay ah Wajiir, oo maaragtay intaan soo marnay inta dhammaan maasha Allah waa nala qaateen. Dad eed u wanaagsan oo ahlu khayr ah oo markaas sidaa maaragtay shaydaan unbaa maaragtay ka dhex faa'iidaysta maahane ee wanaagga maaragtay jecel baan u tagnay. Alxamdulilah, eed bay noo soo dhoweeyeen, wanaaggana maaragtay way nala qaateen. Nin walba halkiis ayuu maaragtay ka hayaa. Dhammaanna sidaas iyo kasii wanaagsan ayaan maaragtay u rajaynayna oon ugu baaqaynaa. Ugu dambeyn waxaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa maaragtay hadalkayga, walaalaha muslimiinta meel aad joogtiinba in aad baaqaas nabadeed maaragtay aas qaadataan, kuwa Wajeer ku nool, kuwa Madheera ku nool, kuwa Gaarisa ku nool, ilaa ma aragtay Soomaali Laascaanood dhulkaas kuwa ku nool. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midko in maaragtay Alla as caabudaan oos Ilaahay subxaanahu wa tacaala as ka cabsataan, meel aas ku nooshihiinba in aas noqotaan dad walaalo ah oo maaragtay muslimiin ah oo isgarabsadaan in aas maaragtay noqotaan.
Dhul fara badan ayaan soo marnay. Alxamdulilaahi, dhulkii aan soo marnay dadkii walaalaha muslimiinta oon kula kulannay runtii waxay nala dareemeen inay ahaayeen dad khaldamay oo shaydaan uu duufsaday. Alxamdulilaahi, nabaddii culammada ay ku baaqdayna waa la qaatay. Hadda waxaan joognaa tuulada la yidhahda Wajiir. Waxaan rabnaa insha Allah walaalaha muslimiinta in ayagana aan kula kulanno oon la hadalna, kadibna aan Khalkhaja West aan sii marna, Wajeer aan usii guddoonna. Waxaan rabnaa marka walaalayaal baaqaasi nabadeed oo culammada muslimiinta ay ciddoodii la joogi waayeen oy xali la dhexeen oy duurka ay u soo aadeen inaad nala dareentaanoo nabadda lagu dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqa, nafta muslimadda oo si gardarre lagu dila waxa ay ciqaab iyo xanuun ay leedahay. Culammada in badan ay ka hadleen diinta Ilaahay subxaana wa tacaala meel adag ayay dhigtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa adduunyadan oo dhan oo zuusha ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud in hal qof oo muslim ah nafta laga gooyo. Marka wax sahlan ma ahan, waa in aad qof walba shakhsiyan aad u fikiro oo adduunyadan intuu jooga inaynan gacantiisa ku sababsanin naf muslimad ah inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa. Ilaahay aan ka baqna, dhiigga aan joojinna.
Waxaan ka mid ahay culimmadii Wajeer ka baxday ee ka danqatay dhibkii walaalahood muslimiinta ah ee ka dhexdhacay ee laisku dambaabay, in ay ka shaqeeyaan maslaxadoodii iyo wanaagoodii ayna xasuusiyaan aakharadoodii u tagtay ayaan ka mid ahay. Meelo badan ayaan soo marnay, dadkii walaalihiin ahaa wanaaggii aan ugu baaqnay way qaateen, waxayna dareemeen in ay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa ka gefeen ay yihiin ayay dareemeen. Maadaama ay dareemeen, ay nala qaateen, haddana aan joogna Wajiir, waxaan dhammaan ku codsanaynaa dadka odayaalka ah ee waxgaradka ah ee ka soo jeeda labada beelba ee dhibka dhex martay, waxaan leenahay inay ka shaqeeyaan maslaxada ummadooda iyo wanaagooda inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan si guud ahaan baaq ugu dira, anigoo ka hadlaya afka culummada, inay doorkii lahayd dowladda ay qaadata. Markay wax dhacaan, waxaa la rabaa qofkii walaalka ahaa ee dhintay, Allah u naxariisto, waa dhintay. Dowladda waxaa laga rabaa oon u sheegaynaa haddii aan nahay culummadii in ay soo xiraan dadkii dembiga geystay ee dhiigga walaalaha galay. Ayadaa waddanka dowlad ka ah, ayadaa waajibka ka saaran inay dhiigga muslimka iyo dadka muslimiinta iyo dadkeeda ay ilaalisa, ayadaa looga baahan yahay. Waxaan leenahay madaxda gobolkan laga soo doortayna isugu weyn yahay gaafanahan in ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda iyo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen, iyo in ay ka qayb qaataan markay wax dhacaan inay demiyaan. Waxaan leenahay dowladda waddanka ka jirta inay doorkeeda qaadata ayaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay culimmadii.
Baaq nabadeed ugu jeediyaan dadkan walaalaha ah ee deriska ah, isdhex degan oo muslimiinta ah, si ay u qaboojiyaan wixii yaroo shaydaanka as dhex mariyey. Marka dadkii aan soo aragnay oo dhan, si culammadii iga horreysayba ay sheegeen, waa dad walaalo ah oo aada isu jecel, laakiin xoogo xuruf yar ay soo dhex martay. Taasni waa dhammaatay. Culammadu aad ay ugu baaqeen, baaqi way wada qaateen, Ilaahay ha barakeeyo. Intii magaalahan soo marin oo dhan nabaddii way qaateen. Waxaan leenahay marka culummada baaqeeda ha la qaato, Ilaahayna ha laga cabsado. Dadka mas-uuliyiinta ah ee dhulka magaalada Wajeer oo dhan mas-uulka ka ah ha ka shaqeeyaan nabadda, iyaan la isku dirin dadka walaalaha ah. Wixii yaroo la arkene ha la xaliyo. Baaqaasaan jeedinaynaa.